Ani inaan run sheega soo ma rabtiin? Soo inaan run iin sheega ma rabtiin? Magaaladiina idinkaa duminaysiin. Na nitasema bila woga. Na nataka bana DCC na watu ya usalama pia wasikie. Nyinyi ndio mnavunja tauni yenu. Kuna propaganda inaendelea. Kuna watu hawafikiri, wanataka kuharibu usalama yetu. Eldas Town has five chiefs. Are you here? I want to tell you, and hiyo sio kazi yangu. Nyinyi sita, tano mumelalia, na mimi nitasema hivi. Na hiyo najua ni kazi ya, mumelalia kazi na hatutakubali usalama ya Eldas iharibike vile imeharibika kutoka sasa. Mumelalia inawezaji? Na wataka wanile. Hadda ugaas waxaas dhahay, watchman aan qorto. Ma yeelayna. Magaalada magaalo yar waaye. Watchman lagama qoraayo. Ma dhici karta. Chiefs, 7 days. Wale ya jana anzia, leteni hawa. 7 days, leteni hawa. And I'm saying this bila woga. Leteni hawa, wapelekwe kotini. Wale wanaharibu usalama ya Eldas, soo cadowgeenna maaha? Gabdhow, idinkaan weydiini. Nabadgelyo ma rabtiin mise ma rabtiin? Nabadgelyo ma rabtiin? Ninka nabadgelyadiina halaynaa see la yeeli? Ma watchman aas qoran kartiin? Lacagaas watchman ku bixisiin ma haysiin? Aniga maqla, waxaan kutub Ilaahay ku dhaartay inaan dadweynaha qooda ka shaqeeya. I'm giving you 7 days. Dadka magaaladan, dadka tuugada ka ah soo qabta. Mnajua. Dadka magaaladan tuugada gabdhaha guryahooda jabsada maalintii, bana sisi, we must say the truth. We must assist the government. We have a responsible government. We must assist the government. Inawezaje kuna wizi ya mchana hapa katika hii town? Inawezaje kuna watu wanazunguka na bunduki usiku hapa katika town hii? Where is the police? Where are the chiefs? Hatutakubali watu waharibu jina ya Eldas. And I want to say this. Ile kitu inasemekana kuna watu wametoka huko, hiyo yote ni propaganda. Maqla. Dadka dhinacaas ay ka yimaadeen lile waa been. Dad kale aa magac wax ku halayn raba, waan in garanaynaa. Magacyiinana waan haynaa, waan in garanaynaa. Aan lis eedin. Aniga waxaan Ilaahay, waxaa kutubka Ilaahay liigu dhaari oon odiiina oo sii soo doorateen inaan xaqa ka sheekeeyo. Magaalooyinkan amnigooda alla badbaadiya. Walaalyaalahay lixdahay. 7 beri ka bacdi dadku sugay soo qabta keena. Hadday ahayn, hadday ahayn, hadday ahayn, bas, mi nawachia hapo. Waana garanaysiin. Dadka tuugada ah, wax la isku eedaana ma laha. Dadka tuugada oo maalintii haddaastan idaa qaban karinna, wiilal badan oo chief noqon karo waa jiraan meeshan. Haddaba aan la isku eedin. 7 beri dhexdeed nimankaas soo saara Ceeldaas. Ninka igu barobagaami rabo igu barobagaan. Aniga waxaan ku dhaartay oo Ilaahay odina haddaan ah inaan wixii dadweynaha u sukeena oo nabadgelyo aan ka shaqayna. Walaalayaalow, meeshaas ay gaarin. Dadkan guryaha jabsada, meeshan waa meel yar, say ku dhici kartaa? Ninka habeenka soo galaa la garani. Maxaa magaci looga ciyaari? Maxaa hadda xali meeshaan, aniga xali 9-ka saacaan saaxday. Xataa maba saaxanaan dhihi karaa, watchman aan kanahay. Ma dhici karta. Aan isxushmayna. Ninkii ku jirto adiga fikrad kale oo siyaasa peesanaaniyo ni yako. Aan isxushmayna. Ma dhici karta. Chief Jigjiga haddaad joogtid, tuuladaada ku noqo cawada. Chief Wargaduud haddaad joogtid, tuuladaada ku noqo. Chief Majabow, tuuladaada ku noqo. Chief Qarsa, tuuladaada ku noqo. Nin kastaba tuulada waajibika meeshaasaa lagu qoray. Haddaad iska shaqayn karin, wiilal badanaa joogaan. Aan isxushmayna. Bana sisi, serikali yetu imetupatia kila vifaa. I want to plead with you and the police. Na mimi nataka kusema hii kama mzee wa nchi, kama mtu ambaye najua kile anafanya. Siasa, wakati huu kuna serikali ambayo Wakenya wamechagua. Serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Ama jeclaaw ama necbaaw, madaxweynaha waddanka yaa waay hadda? Yaa waay madaxweynaha waddanka? Annaka badi muu soo codeyni? Annaka muu soo codeyni? Annaka muu soo codeyni, somo? Sisi wengi yetu hatujampigia kura, lakini Mungu amempatia. Leo hata ukizunguka ukifanya nini, imefanyika rais wa tano wa nchi yetu tukufu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kuna watu wanataka kuharibu jina yake na jina ya serikali. I want to ask you, the OCPD and the provisional administration, muwajibike. Katika Eldas kazi haifanyiki. Mimi yangu ni kusema ukweli. Wananchi wanasema wakipeleka ripoti, hiyo ripoti imefika kwa wahalifu, hasa kwa polisi. It is not possible, bana OCPD, katika hii town kuna watu wanavunja manyumba hapa kila siku. It is not possible katika hii town kuna watu wanapiga risasi kila siku hapa. Where are they, bana OCPD? We can't take this. These people must be arrested and face the full force of the law. Hivyo tu ndio wananchi watawajibika. Lakini tukisikia huko huko cattle rustling, huko hapa, jameni, meeshaan waa meesha ugu nabadgelyada badan, soo maaho? Soo saas maheen? Xali iskuulkan macallimiintan ay ka tagaan ay rabeen. Waa ka soo tageen kuwa Juqaala, waa ka soo tageen kuwa iskuulle haddaa la xira. Dhalinyara, iskuulkiina la xira ma rabtiin? Ma rabtiin? Ninka iskuulkiina xira rabana? Ya? Soo nin idinkin baabi'ina maaha. Idinkana dowladda la shaqeeya, wixii jira sheega. Aniga waxaan idinku kaalmayn karaa qofka aan ah, dhegaysta, iskuulkiinaan haddaa la xira, dhib kuu horreeya idinku waa meel kaloo la aadaana ma laha. Ani haddaan ninkii walaalkiina inkama fiicni, laakiin idinka ay soo doorateen. Waxaan idinku kaalmayni wixii idinkin dhibaa inaan wax inkala qabto. Iskuulkaana hore u socdo, iskuulkaana la xira ma rabno. I want to tell my dear brothers and teachers from the teaching fraternity, kile mnasikia ni uongo, ni propaganda. Hapa kuna usalama tele. Ni propaganda. Ni propaganda. And I want to repeat this to the chiefs. For God's sake, mrudishe nyumba kumi hapa, tupate usalama katika hii town. Tupate usalama katika hii town. Magaaladan odayaasha dhamaalay ciddiyaha ugu soo baxeen, anigaa liigu wareeji, ciddiyaha iga baxeen, hadda waa ka duqoobi, waa aragteen, ku kalaa imaadi doono. Midkaa usugaa naftiisana waa inaas tala ku imaado, sooma? Ya? Adinkayna waa duqoobi, waqtigiisa waa soo qaatay, Ilaahay baa warwaahaya, laakiin midkaa naftiisa waa tala ku imaada, xoog maaha. Taladii aan idin soo gala. Marka waqti dhowna waxaa dhici doona waxyaalo kale oo review waa laga wada hadlay, talku waa uu soo wada imaaday. Haddaa duqa Aadan Keynaan haddaa la dhaha, waa si kala suubi, si odaynimaa lagu dhahaa, sooma? Ya? Soo sidaas maaha? Si odaynimaa lagu dhihi. Marka waxaas gudi waa laga tashan Ilaahay hadduu yidhaah. Laakiin hadda waxaan leenahay, walaalayaalow, magacan magaaladan waa dhisan yah, constituency-gan waa dhisan yah. Ninkii magaceeda halayn rabow, Ilaahay aa naga qabto. Horta faatixada mara. Ninkii Ceeldhaas magaceeda halayn rabow, Ilaahay aa naga qabto. Amiin dhaha. Kuwa Ceeldhaas magacooda inay ku ciyaaro, Ilaahay aa naga qabto. Amiin dhaha. War annaka waddankii magaciisa aan dhisaynaa, magac umadiinina ku ciyaarina. Weliba kuwa xali meelaha tageen oo dadkan macallimiinta ani wax tus rabaan, Ilaahay naga soo qabto. Amiin dhaha.